Bulshada iyo taageerayaasha ururka JSP ee magaalada Guriceel ayaa maanta soo dhaweyn ballaaran u sameeyay wafdi ka tirsan xogayaasha ururka JSP oo uu hogaaminayay xogaye ku-xigeenka ururka Mudane Xuseen Maxamed Nuur, qaybna ay ka ahaayeen xogayaha amniga iyo difaaca Senator Iftiin Xasan Imaan Baasto, agaasimaha guud ee ururka Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, la taliyaha dhanka sharciga Mudane Ibraahim Iidle Suleymaan iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxaa magaalada ku qaabilay gudoomiyaha degmada Guriceel, wakiilka ururka JSP ee degmada, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyay taageerada ay u hayaan ururka iyo doorka uu kaga jiro geedi socodka dimuqraadiyadda Galmudug. Kadib soo dhaweynta, mas'uuliyiinta ururka JSP ayaa ka qayb galay munaasabad si rasmi ah xarigga looga jaray xarunta dhexe ee ururka JSP uu ku yeelanayo degmada Guriceel, taas oo qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo joogitaanka ururka iyo adeegyada ururka ee bulshada. Axmed Khaliif Guure, wakiilka ururka ee degmada, iyo maayarka magaalada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo munaasabadan ka hadlay ayaa shacabka degmada ku dhiirigeliyay inay si wanaagsan ugu diyaar garoobaan doorashooyinka isku sidkan ee tooska ah ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan dowlad goboleedka Galmudug.
Kale kusoo dhowaada degmada Gurceel. Waa xaruntii xornimada, waa xaruntii horumarka, waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii bulshada Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Xisbiga JSP ha guulaysto. Doorasho iyo doorasho qof iyo codaa la aaday. Guriceelna awooddeeda iyo baawarkeedu waa JSP. Cabsi ha ka qabanina. Aadaa mahadsantii.
Xogayaha amniga iyo difaaca JSP Senator Iftiin Xasan Imaan Baasto iyo agaasimaha guud ee ururka Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari ayaa iyana adkeeyay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka si loo doorto hoggaan matalaya bulshada.
Meeshii ilmihii TikTokyada ay dhihi jireen like-ta iyo commentiga iyo share-ka ii taabo, annagu waxaan idinka codsanaynaa inaad tidhaahdaan xisbiga JSP 15-ka iyo shimbirta suulkaan idiin saarna, waa tigaan idiin siina, waa idiin dooran.
Inaan soo gaarno magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ee Guriceel. Guriceel runtii waa magaalo aad iyo aad taariikh u leh, inkastoo ay muxuu ahaa degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre aysan ka mid ahayn, haddana runtii waxay tallaabsatay degmooyin aad u tiro badan oo fac weyn oo la yaqaano ay maanta muxuu ahaa ka horeysaa, ay ka magac weyn tahay, Soomaali oo dhanna way yaqaanaan.
Birta iyo weliba 15-ka haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, iyo dhallinyarada reer Guriceel ood soo saarteen ood codkiina siisaan.
Taasi ay u dhacdo, codkiina gaadhsiiya oo codkiina siiya JSP. Ballanteennuna waa maxay? Waa JSP.
Ugu yar tahay codka waa inaan ka helnaa degmada codadku ugu badan ka xisbi ahaan. Markaana waa inaan degmadan ku faanaa, saan galabta ugu faanay waa inaan codadkan ugu faanaa. Waa inuu xisbi kale iga badanin, waa inuu xisbi kale iga cod.
Ugu dambeyntii, xogahaye ku-xigeenka ururka JSP Mudane Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne ayaa reer Guriceel ugu baaqay inay u soo baxaan codeynta.
Aan u wada istaagno inaan taageerno xisbinimada, inaan wada taageerno doorashada, aan u wada istaagno. Haddaan nahay JSP, waxaan rabnaa reer Gurceel inaan ka codsanno in maalinta doorashada ay u codeeyaan ururka JSP oo calaamadiisu tahay shimbirta iyo 15-ka. Taasaan idinka codsanaynaa. Maalintaasaan rabnaa inaad u hiilisaan ururka Cadaaladda Wadajirka, oo qof kastoo idinka mida uu maalintaas u soo istaago inuu aado goobta codaynta oo doorataan shimbirtaas cagaaran iyo nambarka 15-ka haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka degmada Gurceel oo runtii dadaal weyn ka qaatay una taagan in degmadaanu ay ahaato degmo nabada, qurux badan, horumarsan, iyo maamulkooda iyo shacabweynahoodaba. Dabcan waqtigiina.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.